Raya iyo Sukayna Cali Hamaam waxay ahaayeen laba dumar oo dilaayaal ah oo reer Masara. Waxay laayeen dumar tiro badan iyagoo ka dhacay xoolihii ay wateen qarnigii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay sameeyeen koox dumarka dhaca kadibna laaya oo ka kooban lix qofood. Intii ay dhacaas iyo dilkaas wadeen, waxay dileen 17 dumara, waxayna ahayd intii u dhexeysay Disembar 1919kii ilaa Noofembar 1920kii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa labadii dilaa ee reer Iskandariya qarnigii lasoo dhaafay, Raya iyo Sukayna. Raya iyo Sukayna waxay asal ahaan kasoo jeedaan meel lagu magacaabo Saciid Mis oo ay kasoo guureen. Waxay usoo guureen meel lagu magacaabo Kafar Sayaad, kadibna waxay usoo wareegeen magaalada Iskandariya bilowgii qarnigii lasoo dhaafay. Markii ay usoo wareegeen Iskandariya, waxay ka bilaabeen shaqooyin aan qaanuunka waafaqsanayn magaalada Iskandariya. Waxay kiraysan jireen guryo, kadibna gurigaas waxaa imaan jiray dadka khamrada caba iyo kuwa mukhaadaraadka cuna. Waxayna ku cabi jireen khamrada iyo mukhaadaraadka gurigooda. Iyaguna waxay kasii qaadi jireen xoogaa yar oo ujro ah ama kira ah, kadibna way isaga tegi jireen meesha. Sidoo kale waxay sahli jireen dhilaysiga ama ka ganacsiga jirka. Waxaa u imaan jiray kuwa jirkooda ka ganacsada, waxayna ka kiraysan jireen guriga. Markii muddadu dhammaatana way ka tegi jireen, iyaguna waxay kasii qaadan jireen lacag. Yacni guryay kiraysteen, kadibna waxay kasii kirayn jireen dad kale oo ama dhilaysi u kiraysta ama u kiraysta inay mukhaadaraad iyo khamri ku cabaan. Shaqadoodu waxay ahayd noocaas. Muddo kadib waxay bilaabeen nooc kale oo shaqo ah, iyaduna weli aan qaanuunka waafaqsanayn. Waxay bilaabeen inay afduubtaan dumarka dahabka wata, kadibna ay dahabka ka dhacaan iskana sii daayaan. Markii hore dumarka ay dahabka ka dhacaan ma dili jirin, laakiin muddo kadib waxay bilaabeen inay dumarka dilaan, sababtoo ah dumarka ay dhacaan wejigooda ay aqoonsanayaan, wayna dacweynayaan marka ay sii daayaan. Dadka markay dilaan waxay ku aasi jireen gurigooda hoostooda. Waqti badan isagama lumi jirin inay qofka dilaan, meydkiisa qaadaan, meel kale ku qariyaan. Tartiib marka ay dilaan, dahabka watana ay ka dhacaan, waxay ku aasi jireen qofka gurigooda hoostiisa. Kooxda waxaa kala mid ahaa labadan dumara sidaan hore idinkugu soo sheegay. Kooxdu waxay ka koobneyd lix: Maxamed Cabdilcaadil oo Sukayne qabay, iyo Xasaballa Saciid oo qabay Raya, iyo laba nin oo kale oo lagu kala magacaabo Curaabi Xasaan iyo Cabdirasaaq Yuusuf. Dilalkan oo dhan waxay ka fulin jireen xaafad lagu magacaabo Xayi Labaan oo ku taala Iskandariya, waana xaafadaha faqiirka ah ama dadka faqriga ay degaan. Waqtiguna wuxuu ahaa 1920, sidaan hore idinkugu soo sheegay. Waqtigaas Iskandariya waxaa ka jiray kacdoon shacab ama waxaa ka jiray mudaaharaadyo ay dhigayeen shacabku. Taasna waxay u sahashay kooxdan inay dadka dilaan kadibna aan la ogaan oo ay qariyaan, maadaama ciidanka iyo dowladdu ay ku mashquulsan yihiin mudaharaadyada. Cid badan oo iyaga usoo jeeday ma jirin oo waa laga mashquulsanaa. Arrinkaasoo u sahlay inay waxaasoo dila geystaan, intaasoo dumarana dhacaan. Xoolaha ay ka dhacaan dahabka markay dumarka ka qaadaan oo ay dilaan kadib, dahabka waxay geyn jireen suuqa islamarkiiba iyagoo iibin jiray. Qaabkay dadka usoo afduuban jireen? Waxay samayn jireen, Raya iyo Sukayna mid ka mid a ayaa suuqa aadi jirtay maalinba mid. Suuqa markay tagto waxay u fiirsan jirtay dumarka suuqa jooga, midda dahabka ugu badan uu ka muuqdo, dahabka ay xiran tahay. Markii ay aragto mid oo dahab badan saaran yahay, kadibna ay ka dhigato gabadhii ay ugaarsan lahayd, yacni qoftii ay ugaarsan lahayd, waxay soo qaadan jirtay badeeco yar ama dhar ama wax uun badeeca ah. Kadibna waxay u tegi jirtay gabadha, waxay ku dhihi jirtay: "Badeecadanaan hayaa, waa ka raqiisan tahay midda suuqa taalla, suuqa laguma gado, xaraash waaye, xaraash, waa ka raqiisan tahay, iga gado." Waxay ku qanci jirtay marka hore inay waxaan ka iibsato. Qaacidadooduna waxay ahaydba ugu horreyn in qofka kalsoonidiisa la kasbado. Markii ay ku qancido inay ka iibsato, waxay dhihi jirtay: "Maya, maya, kan aan hayo waxaan ka hayaa moodalo badan ama noocyo badan, sidoo kalena waxaan ka hayaa kalaro badan. Hadda ma wado, laakiin xaafaday jirtaa, nakeen guriga ila tag, waa kusoo tusayaa." Sidaas ayaynu kusoo wadi jirtay dumarka, waxayna keeni jirtay guriga. Guriga markay keento waxay u keeni jireen galaas biyo ama koob biyo ah ama shaax, waxayna ugu soo dari jireen mukhaadaraad. Mukhaadaraadkaas markii biyaha ku jira ay qofku cabto ama dumarku ay cabaan oo ay suuxaan, waxay samayn jireen inay dahabka ay wataan ka furtaan, kadibna ay dilaan, meydka qofkana ay ku aasaan gurigooda hoostiisa. Muddo kadib waxaa bilowday in la dareemo in dumar la weynayo magaalada, in shaki bilowdo. Booliskana waxaa la gaarsiiyey dad badan oo la waayey. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan bishii Maarso 1920 nin lagu magacaabo Maxamuud Mursi. Wuxuu gaarsiiyey booliska in walaashiis oo lagu magacaabo Sanuuba lala yahay. Ciidanku markay baaritaanka sameynayeen waxay heleen markhaatiyaal ama dad sheegaya in markii ugu dambeysay Sanuuba la arkay ay la socotay Raya iyo Sukayna. Laakiin ciidanku wax baaritaana kuma aanay sameyn Raya iyo Sukayna, kumana soo darin xataa baaritaanka, sababtana ilaa hadda lama yaqaano.
Sidoo kale waxaa booliska loo keenay mid kale oo iyadana la leeyahay markii ugu dambeeyay waxay la socotay Raya iyo Sukayna. Mar kale ciidanku wax baaritaana kuma sameyn Raya iyo Sukayna, arrinkana kuma soo darin, sababtana ilaa hadda lama yaqaan. Qaabkii ay ku fashilmeenna waxay ahayd nin lagu magacaabo Maxamed Axmed ayaa guri ka kireeyey niman. Guriga hore wuxuu uga kireeyey oo deganaa jiray Raya iyo Sukayna. Ninka uu ka kireeyey wuxuu doonayay inuu ka dhigo guri jirka looga ganacsado. Wuxuu ninkii markii guriga uu kireystay qoday qol ka mid a gurigii si uu ceel camal uga dhigo oo biyo uga soo saaro. Laakiin markii uu waxyar qoday wuxuu la kulmay lafo bini'aadam iyo jir bini'aadam. Isla markiiba wuxuu gaarsiiyey ciidanka. Ciidankuna waxay soo qabteen isla markiiba ninkii guriga lahaa, waxayna ku sameeyeen baaritaan. Wuxuu u sheegay ciidanka inuu guriga hore uga kireeyey Sukayna. Ciidanku markay baaritaan ku sameeyeen guriga waxay arkeen in foox aad uga soo carfay guriga markay tageen. Askari ka mid ah wuxuu weydiiyey ciidanka, maxay gurigiina fooxa ama uunsigu aad uga soo carfaya? Waxay tiri walaashay Raya iyo niman kale ayaa imaadaan guriga, kadibna waxay ku cabaan khamri. Si urta khamriga aan kaga gooyo guriga ayaana ugu shidaa foox tiro badan. Laakiin ciidanka ninka ahaa kuma uusan qancin warkooda, wuxuuna amray in guriga aad loo qodo, la baaro. Mar kasta oo ay guriga qodaanna waxay ka helayeen lafo bini'aadam iyo meyd, xataa waxay heleen dahab. Dahab malaha dadkii ugu dambeeyey ay ka dileen welina aysan iibin. Raya iyo Sukayna waxaa loo qaaday qaybta ciidanka. Markii baaritaan lagu sameeyeyna isla markiiba waxay qirteen wixii dembi ay galeen, weliba gaar ahaan Raya waxay qiratay wixii dembi ay galeen iyo wixii ay dad laayeen. 16-kii May 1921-dii waxaa lagu xukumay Raya iyo Sukayna iyo labadoodii nin iyo labadii nin ee kula jiray hawsha dil daldalaada. Sidoo kale waxaa lagu xukumay nin lagu magacaabo Cali Xasan oo ay dahabka ka iibin jireen 5 sano xariga. Raya iyo Sukayna waxay ahaayeen labadii dumar ee ugu horreeyay ee Masar xukun dila lagu xukumo, sababtoo ah qaynuunka Masar ma aanu ogoleyn in wax dila dumarka lagu xukumo. Laakiin Raya iyo Sukayna waxay ahaan labadii ugu horreeyay ee lagu xukumo laguna fuliyo. Markii la dilayay waxay tiri Raya, waxaan ahay geesiyad, waxaana la ii daldalayaa sida loo daldala ragga. Waxaan dilay 17 qofood, waxaana wereeriyey dowladda. Qisadeeni maanta intaas ayay ku eg tahay. Haddii taa markii ugu horreyda aad soo booqato channelka, subscribe saar si uu kusoo gaaro muuqaalada cusub. Sidoo kalena muuqaalka like saar si uu YouTube u gaarsiiyo dad badan, siina share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.